Madax sharafta leh, waxaan marka hore aad u salaamayaa si kalgacala salaadiinta dhammaantood oo dhan. Waxaan malaya inta halkan fadhida anaa ugu safar dheeraayo. Waxaan ka imiday galbeedka. Laba arrimood baanu imiday. Ta hore waxay ahayd oo ay tahay inaan Maxamuud iyo xaaskiisa cusub Doctor Safar aan u duceeyo oo Ilaahay inuu ka dhigo reer barakaysan oo barwaaqaysan in Ilaahay ka dhigo aan u ducayno. Muhiimadda aan u nimidnay horta waa taa. Ilaahay ha barakeeyo reerka, reer diinta iyo dalkaba anfaca Allah ka dhigo. Ta labaad waxay ahayd, waxyar ii dheeraayo, waxay ahayd xaggaa gobolka Awdala joogo ayaa su'aal baa laygu wereeriyey in badan, su'aashiina waa laga jawaabay maanta. Marka waxaan geynayaa war ay ku farxaan oo wax weyn tara ayaan geynayaa. Waxay ahayd su'aashu, qoladan xisbiga aad la socotaa ee aanu wadnaa baryada ma taqaanee, see loo baraa baryada? Cabdirasaaq baa ka jawaaba, haddii xabaalihii ay tegeen ma baryaa u hadhay? Barya uma hadhin baanu malaynayaa, way dhammeeyeen iyagu qaybtoodii. Qaybtii kale waxaa ka jawaabay oo ahayd oo reerka Habar Jecla ma siinayaan codka reerka. Suldaan Maxamuud ayaa ka jawaabay, khayr Allaha siiyo, wuxuu yidhi sanduuqa soo dhigta, cadaaladdaanu ka shaqaynanaaye. Taasina waa war sugan, Ilaahay ha isku kaan anfaco. Waxaanu idinka codsanaa keli haata dhinaca xaggan fadhiya dhammayso ballanqaadkii, ducadana noogu dara in Ilaahay asturo haddii la yidhaaho. Ilaahay arooska ha barakeeyo, Ilaahay waddankana abaaraa jire ha inaga dulqaado, ana la barino, Ilaahay nabaddana ha inoo xoojiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.